Wasaaradda Maaliyadda ee Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa u jawaabtay guddiga maamulka ee Hirshabelle eedeyn ay u soo jeediyeen wasaaradda oo ahayd inaynan waxba ka qaban fatahaadaha soo noqnoqda ee deegaanada Hirshabelle. Wasaaradda ayaa warqad ay soo saartay maanta waxay ku sheegtay inay shaqadu si habsami u socoto, sidaa darteedna ay bilaabatay qiimeynta, sahminta iyo diyaarinta qorshaha ayna ku socdaan dardargelinta howlaha qorshayaasha ka hortagga masiibooyinka. Sidoo kale wasaaraddu waxay meesha ka saartay jiritaanka dhaqaale laga xayiray maamulka Hirshabelle, sida ku cad bay tiri mashruuca kasoo kabashada masiibooyinka. Deegaanada Hirshabelle ayaa tiraba dhowr jeer waxaa kusoo noqnoqday fatahaado dhaliyay khasaaro baaxad leh iyo barakac. Mana jirto cid si gaar ah isaga xilqaantay wax ka qabashada dhibaatadan, walow dowladda federaalka iyo hay'adaha caalamiga ay haatan iska kaashanayaan mashruucan kasoo kabashada masiibooyinka. Jawaasiis Maxamed, Horn Cable TV, Muqdisho.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.